Maxamed Sadiiq Dhame, xogayaha arrimaha bulshada ee xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, oo maanta si gaara ugu warramay telefishinka Eryal, ayaa waxa uu ka hadlay dhismaha taallo cusub oo ay dhowaan sheegeen mas-uuliyiinta dowladda hoose ee Hargeysa iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland in laga dhisi doono halka ay hadda ku taallo khayriyada magaalada Hargeysa. Maxamed Sadiiq Dhame waxa uu tilmaamay in khayriyada ku taalla bartamaha magaalada Hargeysa in la burburiyo oo la dhisto khayriyo cusub ay ka fiican tahay in lacagta lagu dhisayo khayriyadaasi cusub lagu dayactiro jidadka magaalada Hargeysa oo badankoodu ay yihiin kuwo burbursan. Waxaana uu sidoo kale maayirka magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Solteeko ugu baaqay inaanuu burburinin taariikhdii maayirkii hore ee magaalada Hargeysa Cawl Cilmi Cabdalle, islamarkaasina uu isagu samaysto taariikh isaga u gaara oo lagu xasuusto.
Wallaahi dee horta taalladani waxay ku taallaa taariikh bay ku taallaa, waxay turjumaysaa halgan, waxay turjumaysaa ummaddani wixii ay soo martay. Waxaana runtii u arkaa taalladan inaanay u baahnayn in dhala rogo, ay u baahan tahay in dubhabayn tan kale la wadaa ay kaga habboon tahay tan hore inoogu taallay. Waxaana filayaa inay tahay un mashruuc lagu soo qaatay lacag badan oo la doonayo un in sanduuqa lagagala baxo. Anugu waxaan u arkaa inay uga baahi badan tahay waddooyinka, jidadka, sida waddada Cabaaye, waddada Oktoobar iyo jidadka kaleba, in lacagta badan ee ku baxaysa in taallada lagu beddelo in lagu sameeyaa. Wuxuun baanan u arkaa taalladani inay matalayso, ay turjumayso taariikhdii ummaddani soo martay, halgankii loo soo maray dalkan iyo dadkan Somaliland inay turjumayso, in aan loo baahnayn taalladan oo ilaa ku dhowaad 20 sano taallay oo uu dhisay maayarkii hore Cawl Cilmi Cabdallah in la beddelo gebigeedaba meesha laga saaro anugu ma arko. Waxaanan u arkaa in taariikh hore la burburinayo. Maayarka Soolteelkana waxaan u soo jeedin lahaa inuu sameeyo taariikh uu ku suntan yahay oo isagu leeyahay oo lagu xasuusto. Taallooyin badan oo kule magaaladu u baahantay baa jira. Halkani waa faras magaale, bilic ahaan iyo jid ahaan iyo intay leeg tahayna waxaa ku habboon taa ku taalla oo dib loo hagaajiyo, la nashqadeeyo. Uma arko anugu taallada halkan ku taalla ee aan macnaha turjumaynin in lagu beddelo taalladan oo jirtay muddo 20 sano ku dhow. Waxaanaan u soo jeedinayaa agaasimaha guuda madaxtooyada oo imanka noqday agaasimihii bilicda magaalada in isagu dee ay ka fikiraan mashaariic kale. Jidkii weynu ognahay afartahaada halku ku dambeeyey inay iska ahayd riya maalmeed, kanna wuxuun baan u arkaa in uu yahay mashruuc gaara.
Cabdijabbaar Maxamed Xuseen, telefishinka Eryal, Hargeysa.